Wararka naga soo gaaraya dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland uu markaasi booqasho ku tegay magaalada Gaalkacyo, waxaana booqashadiisu la xiriirtaa sidii ugu kuurgeli lahaa xaaladaha kala duwan ee ka jira magaalada Gaalkacyo. Wariyaheena Shiine Cabdi ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Mudane Siciid Xasan Shire ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona kasoo kici timay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo warfidyenada la hadlayay isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay in uu u yimid Gaalkacyo in uu ogaado howlaha shaqo ee dowladda Puntland ee ka wada magaalatan Gaalkacyo, iyadoona ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Puntland ka tirsan. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Siciid Xasan Shire ayaa waxa uu sheegay in Gaalkacyo ay ahayd meel u baahan inuu yimaado madaxweynaha Puntland iyo dowladda ayna wax ka qabato howlaha shaqo ee ka jirta magaalada Gaalkacyo.
Warar badan baana soo gaarayay oo ahaa Gaalkacyo shaqo wanaagsan baa laga qabtay, bal shaqadaana inaan aragno. Gaalkacyo uma baahnayd in shaqaan laga qabto, madaxweynena u yimaado.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu tilmaamay inuu soo dhoweynayo kuna faraxsan yahay imaatinka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, waxauna madaxweynuhu tilmaamay in guddoomiyuhu uu indhaindhayn doono howlaha shaqo ee dowladdu ee ka wada Gaalkacyo, dibna uu arrintaas ugu celin doono baarlamaanka Puntland.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inuu noo yimaado guddoomiyihii baarlamaanku. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa imaatinkiisa. Guddoomiyihii baarlamaanku waa hay-addii sharci dejinta dalka madaxdii u sarreysay weeye. Dabcan marka in uu noo yimaado oo hawsha ka socota Mudug oo nala arko oo uu yani nala ogaado waa wax aad maaragtay runtii u wanaagsan.
Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Siciid Xasan Shire ayaa tilmaamay in dowladda iyo madaxweynahaba looga baahan yahay si cadaalada inay guud ahaan gobolada Puntland shaqooyinka Gaalkacyo ee ka wadaan ay wada gaarsiiyaan, waxauna sheegay in guud ahaanba gobolladoo dhan shaqadaani ay gaari doonto.
Hal qodob baan ku darayaa oo ku gabagabaynayaa oo ah wararku waxaa laisla dhex marayay in madaxweynuhu gobolka Mudug yimi oo muddo joogi doono, caasimaddii ka yimi oo aan muddo ku noqon doonin. Madaxweynuhu caasimadda waan ku noqonayaa, gobolladuna si cadaalad oo feera in gobol walba laga shaqeeyo xaq buu u leeyahay. Kana waa ka shaqeynaya, hadduu ka shaqeeyey shaqo fiican buu ka qabtay. Kuwo kalena waa ka shaqeyn doonaan caasimadda hayn. Caasimaddana waa joogi jiray, waana ku noqonay, waan ka shaqeynaya, iyadana waa ka shaqeynaya. Shaqada un bay ka mid tahay, wax ka baxsan maaha. Intaa wixii ka baxsanna dib baan iska wareysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imaatinka guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ku soo aadaya xilli mas-uuliyiin kala duwan ee dowladda Puntland ka tirsan oo uga horeeyo madaxweynaha Puntland ay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo, ayna ka mid yihiin agaasimayaal, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.